Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa warbaahinta Soomaali Weyn Tube. Waxaan idiin haynaa xogihii u dambeeyay la xidhiidha kudhaca khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya xubnaha beesha caalamka ee C+6 loo yaqaano iyo sidoo kaleeto madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii u dambeeyay ee la xidhiidha arrimahaas iyo sidoo kaleeto digniin ay soo saartay dowladda federaalk Soomaaliya. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe dhahdo, muuqaalkana like saarto. Federaalka Soomaaliya ayaa ku baaqday in la kala diro madasha diblomaasiyadeed ee C+6, iyadoo ku tilmaantay mid duugowday oo aan waafaqsanayn heerarka siyaasadeed iyo hay'adeed ee uu dalku maanta gaaray. Warqad rasmi oo u diray wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay James Swan ayuu wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Mudane Cali Cumar Cali Balcad ku sheegay in qaab dhismeedkan oo in ka badan 10 sano laga joogo markii la aasaasay si loogu mideeyo taageerada beesha caalamka aanu hadda ka tarjumaynin horumarka ay Soomaaliya gaartay. Warqadda ayaa waxaa lagu yidhi: joogteynta C+6 sida aalad lagu hago siyaasadda dibadda waa mid duugowday oo caqabad ku ah horumarka, ayuu Cali Balcad ku yidhi warqadan. Waxa uu xusay in madashan oo laga hirgeliyey xilli uu dalku ku jiray xaalad nugul ay wax u dhimayso madaxbannaanida Soomaaliya, isla markaana muujinayso in dalka weli la koontaroolo. Madasha C+6 ayaa la aasaasay kadib 2010-kii si ay u keento daneeyayaasha beesha caalamku ay ka mid yihiin Mareykanka, Boqortooyada Midowday, Talyaaniga, Sweden, Itoobiya, Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo IGAD, si ay uga qayb qaataan dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya kadib sanado colaado iyo burbur hay'adeed ah. Kooxdan ayaa door muhiim ah ka ciyaartay hanaanka doorashooyinka, horumarinta iyo nabadda, iyo sidoo kale hagidda kala guurka siyaasadeed ee dalku soo maray. Hase yeeshee, dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in xilligan madashan loo baahnaa uu dhammaaday. Maanta Soomaaliya ma ahan dal maraya kala guur, waa waddan madax bannaan oo leh hay'ad dastuuri oo shaqaynaysa, nidaam dimuqraadiyadeed oo bislaaday iyo aragti qaran oo cad oo ku wajahan nabad iyo horumar, ayaa lagu yiri warqadan. Hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku tallaabsaday barnaamij dib u habeyn ballaaran oo ay ka mid yihiin diyaarinta sharci doorasho oo cusub, hirgelinta doorasho qof iyo cod ah, iyo kala guurka oo laga gudbayo howlgalka ATMIS ee Midowga Afrika, loogana wareegayo hannaan amni oo ay Soomaaliya hormuud ka tahay. Mas'uuliyiintan waxay aaminsan yihiin in weli ku tiirsanaanta madalaha dibadda laga hago ay dhaawacayso kalsoonida lagu qabo geedi socodka dib u habayneed ee Soomaaliya. Cali Balcad wuxuu si cad u sheegay in Soomaaliya aysan doonayn inay jarto iskaashiga beesha caalamka, balse ay rabto in wada shaqayntaasi ku dhacdo si ka tarjumaysa heerka maanta ee dowladnimada iyo yoolalka qaranka. Soomaaliya weli waxaa ka go'an inay si dhow oo wax ku ool ah ula shaqeyso dhammaan xubnaha C+6, iyadoo saldhig u ah ixtiraam iyo yoolal la wadaagayo, ayuu ku daray Cali Balcad. Warqadan ayaa imaaneysa xilli dowladda Soomaaliya ay dooneyso inay dib u hanato doorka caalamiga ah in si buuxda ula wareegto hagidda siyaasadda iyo amniga gudaha dalka. Dowladda ayaa muujisay niyad jab ay ka qabto in hanaanada C+6 inta badan ka shaqeeyaan meelaha ka baxsan qaab dhismeedka rasmiga ee dowladda, taasi oo hoos u dhigaysa milkiyadda qaran ee isbeddelka muhiimka ah. Ilo diblomaasiyadeed oo ku sugan Muqdisho ayaa sheegaya in warqadan dhalisay wada tashiyo hoose oo u dhexeeya xubnaha C+6. Inkastoo aan weli laga bixin war rasmi ah, haddana waxaa socda falanqeyn lagu eegayo in dib loogu qiimeeyo qaabka iskaashiga iyadoo loo eegayo baaqa dowladda Soomaaliya. Warqadan ayaa sidoo kale daba socota xiisadda sii kordheysa ee u dhexeysa Villa Soomaaliya iyo beesha caalamka, taasi oo salka ku haysa shir qaran oo la qorsheynayo, sida markii ugu horeysay lagu daabacay warbaahinta. Safaaradaha reer galbeedka iyo Qaramada Midoobay oo ka howlgala gudaha xeryaha sida aadka loo ilaaliyo ee Xalane ayaa hogaaminaya dadaalo lagu qabanayo shir heer sare ah. Shirkaas ayaa lagu wadaa inuu isku keeno madaxda dowladda federaalka, madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa mucaaradka, si looga wada hadlo arrimaha doorashooyinka, dib u eegista dastuurka iyo siyaasadda amniga. Villa Soomaaliya ayaa si adag uga soo horjeesatay shirkan, iyadoo u aragta faragelin ka dhan ah arrimaha gudaha ee dalka. Warqadda loo diray wakiilka UN-ka James Swan ayaa si weyn loogu arkaa In ay tahay jawaab toos ah oo dowladda uga hortimid tallaabadaasi si ay u aragto xadgudubka beesha caalamka. Xiisadda ayaa sii xumaatay kadib markii madaxda mucaaradka ee Madasha Samatabbixinta Qaran, oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay si cad uga soo horjeesteen shir gaar ah oo dowladda qorsheysay inuu qabsoomo 15-ka Juun, iyadoo labada dhinac ay ku adkaysteen mowqifyadooda. Waxaa sii xoogeysanaya suurtagalnimada inuu dhaco ismariwaa siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo daneeyayaasha caalamka ee muhiimka ku ah Soomaaliya. Bishii May 2025, beesha caalamka, gaar ahaan Mareykanka iyo Midowga Yurub, ayaa si cad u muujiyay murugada ka dhalatay go'aanada dowladda Xasan Sheekh ee ku saabsan doorashooyinka iyo dib u eegista dastuurka. Washington Post ayaa shaacisay in taageerada Mareykanka ay hoos u dhacday, iyadoo sabab u tahay in lala xiriiriyay walaacyo musuqmaasuq, cadaadis siyaasadeed iyo in dowladda aysan mudnaanta siinin dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Dhanka kale, Turkigu waxa uu buuxiyay kaalintii uu ka baxay Mareykanka, isagoo xoojiyay taageerada ciidanka iyo howlgalka drones-ka, tallaabo muujinaysa in beesha caalamka ee caadiga ay dib ugu soo laabato Soomaaliya. Dhanka gudaha, 31-da bishii May, ururada saxaafadda ee mucaaradka ayaa dowladda ku eedeeyay in abuurtay guddi xuquuqda aadanaha ah, iyadoo si gaar ah loo beegsaday habka aan sharciga ku salaysnayn ee guddigan loo dhisay. Tani waxay carqaladeysay kalsoonida beesha caalamka, maadaama loo arko tallaabo xadgudub ku ah sharciga iyo hannaanka dowladnimada. Isla waqtigaas, dowladda ayaa ku dhawaaqday kulamo wada dhawaansho qaran oo ay ka mid yihiin madaxdii hore ee dowladda iyo dowlad goboleedyada, kuwaasi oo la qabanayo 15-ka Juun iyo sidoo kaleeto 22-ka Juun ee sanadkan, si looga wada tashto arrimaha doorashooyinka, dib u eegista dastuurka iyo dagaalka Al-Shabaab. Tani waxay u muuqataa sida isku dayga lagu doonayo in cadaadiska beesha caalamka lagu yareeyo iyo in muuqaal dib u xaqiijina la abuuro. Bishii Juun 3-deeda, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu kulamo qarsoodi ah la qaatay wakiilada beesha caalamka si looga wada hadlo doorashooyinka 2026 iyo xaaladda amni, taasi oo muujinaysa in dowladda ay waddo olole lagu doonayo in lagu soo celiyo kalsoonida caalamiga ah. Isla maalintaas, mucaaradku waxay ku booriyeen beesha caalamka in ay taakulayso wada-tashi dhab ah oo dhammaan dhinacyadu ka qayb qaataan, iyagoo digniin u diray in haddii kulamadaasi noqdaan kuwo shaqo ka dhigashada Villa Soomaaliya oo keliya, ay noqon karaan kuwo aan waxba ka tari doonin dib u heshiisiinta Soomaaliya. Balse khilaafyadii ugu weynaa waxay soo ifbaxeen intii lagu jiray kulanka wada-tashiyadaas. Puntland iyo Jubbaland ayaa diidmo weyn ka muujiyay wadaxaajoodyada, iyagoo ku eedeeyay dowladda federaalka inay qasab ku dooneyso qaabab ay ku wiiqdo madax-bannaanidooda iyo dastuurnimo ku saleysan heshiisyo wadaninimo la'aan ah. Kulamadan ayaa noqday fursad mucaaradku ku adeegsadaan inay beesha caalamka ku tusaan in dowladda Xasan Sheekh aysan u furnayn qadiyadaha saami qaybsiga siyaasadeed ee loo siman yahay. Inta lagu jiray May iyo Juun sanadkan 2025, dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab way sii xoogeysteen, iyadoo NISA, SNA iyo la howlgalayaal ay dileen saddex ka mid ah hogaamiyayaasha khawaarijta 6-dii Juun. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa dhinaceeda xoojisay weeraro gaadmo ah oo ay ka fuliyaan deegaanada u dhexeeya gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Isku soo wada duuboo, labadan bilood ee May iyo Juun waxay noqdeen kuwo muujiya kala qaybsanaan, cadaadis beesha caalamka iyo xaalad amni oo culus. Dowladda Xasan Sheekh ayaa sameysay olole dib loogu doonayo kalsooni, balse siyaasadaha iyo wadaag la'aanta dowlad goboleedyada ayaa caqabad weyn ku noqday arrintaas. Haddii aysan tallaabooyin dhab ah, wada socda iyo wada-tashi loo siman yahay lagu dhaqaaqin, beesha caalamka waxay sii wadi kartaa inay dib ugu laabato taageerada Soomaaliya, karta in Soomaaliya ay gasho marxalad kalsooni darro siyaasadeed iyo amni xumo mustaqbalka dhow. Khilaafka May iyo Juun waxa uu muujiyay isbeddel cad oo ku yimid xiriirka dowladda Xasan Sheekh iyo beesha caalamka, laga bilaabo taageero rajo leh ilaa iyo cabsi, dib u eegis iyo cadaadis. Natiijada kulamada qaranka iyo jawaabaha mucaaradka ayaa caddeeyay in dowladda Soomaaliya aysan hadda lahayn kalsooni ku filan, taasi oo saameyn ku yeelan karta mustaqbalka siyaasadeed iyo taageerada beesha caalamka ee muhiimka ah.